Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan Soomaali Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhdaa sameynaya muuqaalkan waa 9-ka bisha 12aad 2022. Waxaan rabaa, hadduu Alla qadaro, in aan meeshaan idinka tusiyo dhul 100% jaanis ah. Mar walbo kelmadaas fursad ah ama jaanis ah waan adeegsadaa. Waxaan u adeegsadaa meel aan ogaaday in ay ka jaban tahay dhulka lamidka ah, oo keliya qofka iska iibinayo ee dan ku hayso uu rabo lacagta. Saabaan u iraahdaa mar walba waa fursad ama waa jaanis. Waxaa joogaa horta Garasbaaley, khaasatan xaafadda Alxayaat. Alxayaat dhinacna waa Ceelasha Biyaha, dhinacna waa Garasbaaley. Waxaa joogaa kadiga Garasbaaley, wadada jaayga ah ee isbitaal Alxayaat soo hormarta ee toos u baxda ilaa degaandega tagto baan hadda saaranahay oo aan ku socdaa. Wadada jaayga ah waa kan, waa wado weyn, laamigay kasoo leexataa, dhinacna uma leexanaysid. Maanta waxaa ku keenay dhul laamiga sida uga soo dhaqaaqda aadan leexanaynin ee birimooyin ah. Meeshaan hadda aad taaganahay waxaa ku jira afar boos, laba birimo ah iyo laba sugunto ah. Waxaa ku jira afar boos, laba birimo ah oo jaayga saaran iyo laba sugunto ah. Afarta boos waxaan idiin sheegi doonaa cabirkooda, qiimahooda, dukumiintigooda iyo weliba kilomitirka ay yihiin. Jidkan waa jid jaay ah. Koley dhulkan waa aragtaan, meesha waa deegaan. Biyo iyo koronto ma leedahay? Su-aasha ma jirto, lianuu deegaankii baan ku dhex jirnaa, xaafadihii baan ku dhex jirnaa. Waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliya joogta iyo kuwa maqanba sababta Muqdisho bes dadka ku cariirisa, ayadoo ay heli karaan hawooyinkan caafimaad kale, ayagoo la heli karo dhulkan qiimo jabanna lagu helayo. Qofku hadduusan ganacsi iyo shaqo uusan ka sameyneynin, inuu magaalada bartamaheeda isku ilaaliyo. Waxaa ka fiican dhulkan carafta iyo nimcada ka muuqata aada la tacajubaysid markaa imaadid. Maskaxiyan maskaxdaa kuu degaysa. Runtii ammaan igama aha. Muqdishona waa dhulkayga hooyo, intana waa dhulkayga hooyo, inta xitaa Muqdishoay ka tirsanta. Dhulkan waa gobolka Banaadir, weliba degmada Hodan aa ku qoran dukumentiga oo F Hodan baa ku qoran. Laakiin waxaan arkaa farqi weyn inuu u dhexeeyo, macnaha qofki maanta awoodi kara inuu waalidkiis kasoo bixiyo caburka magaalada iyo wasaqda iyo bulaacadaha ee meeshaan inta guri uga dhisa yiraahdo ku cibaadeyso. Qof waxaan u arkaa dee waalidkiis, maasha Allah, wanaag fara badan u sameeye. Qofka ilmihiisa lasoo tagay inta la imaadana sidoo kale. Dadka maqan ee rabaan inay hawo nadiifa caafimaad ah ay helaanna waa meelo anfacaya, waana dhul dagan oo dadku aynan fahansaneyn. Dhulka maanta jaaygan saaran meel baadiye ah oo magaaladii looga baxayo oo aan magaalo kuu dhoweyn oo kilomitir kugu dhammaaday oo dee aad daalaysid, waa hurdoonaysaa markaa usii socoto, baa dhowr iyo toban kun ilaa 20,000 la iibinaya. Dhulka intaan magaalada u jira ee laamiga intuu u jira, indhihiina aada caawa uga marqaati kici doontaan qiimaha uu yahay. Haddaadan idiin sheego tatacajabuun. Horta waa nimco, alxamdulilah. Ma ahan inaan ku waabinayo dadka dhulkale inay dhulka qaaliyeeyaan. Waxaan idin leeyahay waxaad sameyseen wax wanaagsan. Wax wanaagsan oo aada sameyseenna waxay tahay in dhulka qiimihiisa aada qiimo macquula ka dhigteen si loogu dhiirado in la iibsado. Maanta ninka dibadda jiro iyo ninka dalka joogo, qof walboo caqli iyo maan Ilaahay uu siiyey inuu fahmi karo meeshaan inay ka fursad badan tahay magaalada gudaheeda dhowr boqoloo kun guri aa ka bixiso. Waxaa rabtaa ka dhisan kartaa, haddii aada gaari yar samaysatana meeshaa rabtida adeegaaga ka doonan kartaa. Mid waan idiin qirayaa oo ah suuqa adeegyada raqiiska ay ka yihiin iyo inay xoogaa ka yara fog yihiin, aysan u dhoweyn. Laakiin qofki rabana ceelashuu kasoo adeegan karaa. 10 daqiiqa wax ka yaraa ceelasha ku tegi karta, waa kasoo adeegan kartaa. Qofkii raba Xamar uu kasoo adeegan karaa. Meel santaraalahaa fadhisaa, laba suuqoo waaweyn ee midba midka kale uu ka khatarsan yahay joogtaa. Meesha hadda taagnayn waxaa ku jiray afar boos, laba birima iyo laba suguntaa. Waa kasoo dhaqaaqay, kilomitirna waan saaray. Isla sekinkii gaariga uu dhaqaaqay aa kilomitirka saaray si kilomitir sax ah aan idinkaga sheego. Maanta dhulkan aad arkaysaan dhul ka duwan uu idin keenayo. Kan aada muuqaalka ku aragtaan baan idin dul keenaya biidni Illahi alkariim. Oo ma ahan ammaan, ma ahan, waa Dhiiragelin waan idinku dhiiragelinayaa lacagaha qasnadaha ku jira ama akoonada ku jira ama ganacsiyada kaleeta ee aan khasaaradii faa-iidadaba laga filanaya aad gelinaysaan, inaad ku dhiirataan inaad dhulkiina hooyo maal gashataan, berina aad ka faa-idaan. Waa idinku dhiiragelinayaa. Laakiin dhulka inaan ammaanayo maaha, dhulku minallaahi buu u ammaananyay oo maantay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan dee ciday ammaan ka rabta ma lahan. Waa dhulka Ilaahay u nimceeyey ee cimilada Ilaahay siiyey ee waqtiga roobka uu do-o iyo waqtiga qoraxda ay tahay intaba aan wax lagu dhibaatoonayo ee dadka dhibaato gelinaya aanan ahayn. Xaafadihiyaan hadda ku dhex soconaa. Afarta boos, halkii boos oo kamida waa $11,500 ee laasti ah. Micnaha waxaan kala jeedaa dhulkan anigaa soo riixriixay 11,000, qiimaha liiga soo bilaabay ma dhoweyn, laakiin waan soo riixay, waan soo dagaalamay si adinkana uusan culeys iyo dhib idin korin, ayagana aanan godob uga gelin, lianahu dhulka dhul maasha Allah ah weeyaan. Qiimahabaa ugu imaaneysaan waa halkii boos. Waxaa laakiin iga codsi ah, dadka wakiilada ah ee aada soo dirsanaysaan u sheega muuqaalka ku qanciyo. Qofku uu soo wacaya muuqaalka YouTube-ka qofka uu ku arkay sheeg. Wuxuu yahay war muuqaalo badanaa soo dhigay, qofka ku arkay anigu ma ogi, qofka uurkiisa kuma jiro ee qiimaha meesha aan ku sheegay iyo meesha magaceeda muuqaal aan ku sheegin ma jire, bal kasoo xog wareysa asagu. Maya, wuxuu leeyahay muuqaalka meesha adaa soo dhigtay mana sheegaysid. Walaalayaalow, ha igu kalifinina taleefonka inaan qaban waayo, sababtoo ah qof bini aadan ah ee kugula qaylinaya ama kugula indho cadaynayo shay wuu ogyahay inaysan sax ahayn, leanoo boqolaal muuqaal baan soo bandhiga, waan u sheegaya warniyo intaasoo muuqaalaan soo bandhiga, hal iyo laba ma ahane. Qofkii bal ku noqay soo weydii muuqaalka qanciye waa kee, ilaan anigu ma ogi midka qanciye. Marka adinkaa sheekada ka dambeeya Soomaali Maxamed, intiina maqan, inta joogtana iska soo fiiriyaan odhanaya, intiina maqanna bilaahi calaykum qofka aada soo dirsanaysaan xogtii oo dhan adinkoo siiyey iisoo dira, adinkoo xogtii ama macluumadii muuqaalka ku jirto oo dhan siiyey ama muuqaalka inta u sheergarayseen daawo ee dhammaystiro dhahdeen iisoo dira oo asagoo wax walba og. Isbitaal Alxayaad waa kan hortiisaa taaganahay. Dhulkan Isbitaal Alxayaad wuxuu u jiraa 900 oo tilaabo, waxba kuma darin, waxba kama nuqsaamin. 900 oo tilaabo uu Isbitaal Alxayaad dhulkan uu u jiraa. Haddana waxaan rabaa intuu laamiga u jiro inaan idiin sheego kilomitirka. Weli kii aan boosaska kasoo saaray baa ii saaran, ma bedelin, keliya uun intuu isbitaalka u jiro baan idin xasuusinayay. Isbitaalka maadaama kasoo tagnay, laamiga intuu u jirane muuqaalka ku ogaaneynaa inta kilomitir uu laamiga u jiro. Muhiimaddu marka waxa weeyaan qofka aa soo diraysid usoo sheeg waxa aa usoo diraysid waxay yihiin, asagoo qofka macluumadii haysto ha isoo weydiiyo. Wax badan waqti badan ma naga baxayo, sababtoo ah qofkan wuu yaalaa dhulka ama wuu dhammaaday, waa diyaar, waqtigaa diyaar tahay isoo wac, waa lagu soo tusinaa ama qalaad, intaasaa lagu kala dhamaanaya. Laakiin wuxuu kula doodayaa ugu yaraan 20 daqiiqa. Muxuu kugula doodayaa? Muuqaalka adaa meesha gelisaye, meeshuu ku yaalana sheeg, qiimaha ku sheegtana sheeg. War anigu muuqaalka juhdi waqti baan geliyey, waan dhigay, laakiin qofkan ku soo diray midka uu daawaday ma ogi. Ceelasha biyaha hadday noqoto boqolaal muuqaalaa kasoo bandhigay, Garasbaaley hadday noqoto sidoo kale, Muqdisho gudaheeda ka badan, Daarusalaam ka badan. Marka soo ogaaw keliya baan lagu karayninba. Waxaan fahmi waaya marka dadku dee inay madaxadeega u dhasheen iyo inay cilad kale jirto. Marka kolley qof walba muuqaalka furo ee dhageysto qof buu soo wakiilanayaaye, qofkaa tahayba qofka aa soo wakiilatay adigoo meeshaan waxa ka jira og, asagana kasoo dhaadhicisay, iisoo dir. Aniga ma hayo teem aan qofkii ugu sharaxo intaasoo daqiiqadood aan kula hadloon ku iraahdo ninyahow qofkaa soo dirsatay waxa uu ku weydiinayo uu kuu soo diray anigu ma ogi ee kasoo hubi. Saacateyn inay ku baxdo sax maaha. Hadda dhulkan waa dhul 100% ah, jaanis weyn aniga u arko ka shaqsiyan, waa iga ra'yi duwanaan kartaa, khiyaaraa leedahay. Dhulkan waxaa kaleeto jirto dadku inay dhahaan waa koshii gundida, waa sax, waa dhulkii xilliga hore dowladda ee xoolaha lagu xareyn jiray, laakiin meesha dhulkaas aan kasoo bandhigay xerada xoolaha ma gaarsiisnayn. Midda kale, dhulkan dowlad baa sharci.
Dowlad baa sharciyeysay. Wuxuu la mid yahay Galmudug, waa dhul dowladeed, weliba waa asluubta la yaqaanay asal dowladda horeeto shaqooyinka waaweyn ay ku qabsan jirto. Wamaca daalika maantay boosaskeeda 70,000, 65,000 bay marayaan. Laakiin maxaa qofka ku dhiiragelinaya inuu iibsado? Dukumiinti nadiifuu ku gadanayaa, dowlad kaleetaa sharciyeysay. Awal dowladaa dadka macnaha dan guud ka dhigtay, haddana dowlad baa sharciyeysay oo shacab baa qaatay. Almuhim, dhulkan Kosha iyo Gandidaa la yiraahdaa, laamiguu ka bilowdaa ilaa gadaaluu tagaa. Dhulka hadda aniga aan idin tusiyey ma gaarsiisnayn meeshii oo kashii gundida xoolaha lagu xareyn jiray, ma gaarsiisnayn, balse kan laftirkiisa markii laamiga aan ka bilaawno ilaa isbitaalka waa la degan yahay, si sharciyaha loo degan yahay. Waa dhul nadiif oo la kala iibsado, nootaayo kastuu ka wareegaa, dukumiinti wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog nadiif ah ee dowladda Maxamed Siyaad Barre dowladihii ka dambeeyey ah, wax muran iyo qaylaana aynan ka jirinin. Xaafado badan oo hadda Galmudug ay kamid tahay baa tusaale uga qaadan kartaa dhul dowladeeday ahayd, maantana qiimaha aragteen bay mareysaa, lianahu dowladaa sharciyeysay. Kanna sidoo kale dowlad baa sharciyeysay. Dhul sidaa ah la yaqaano laguna iibsado, dood kale iyo dhib kaleetana aan laga filaynin, kalsooni iyo weliba si nadiifa loo kala iibsanayo. Laamigii aan imaanay, boosaskii afarta boos ahaa ee aan idiin sheegay qiimahooda, laamiga waxay u jiraan 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo, xitaa ma dhama 2 kilomitir iyo 100 iyo xoogaa camal waaye. Laakiin mahmaa kaan dhul laamigan 2 kilomitir u jira, jaayga saaran birimooyin ah, adiga iibsanayaa faa-iido ku qaba. Wasalaamu calaykum.